Saddex camal oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhaafo dembiyada dhammaan. Dembi kasto, dembiga ha yaraado ama ha weynaado, ama ha noqdo dembi caadi ah ama ha noqdo dembi aan caadi ahayn, saddex acmaal haddii uu addoonka la imaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa dhan uu dhaafaayo, Ilaahayna dembigiisa oo ugu bedelaya xasanaad. Bal fiiri, dembigaaga in Ilaahay dhaafay, dembigaaga badnaashihiisa in la eg baa Ilaahay xasanaad kuugu bedelay. Taana waxay ku tusinaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisu ay inaba aan caadi ahayn. Insha Allahu waxaan ila wadaagi doonaa acmaashaas saddexda ah, waa idin kala sheegi doonaa qaabka loo qabanayo, qaabka loo samaynayo iyo qaabka markaas waxa weeyaan loo markaasi loo tafatilayo acmaalahaas. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allaha idin barakeeya. Baryahan xoogaa kanaalka ciriiri ayaa jiro, ciriirigaas oo ah in markaasi kanaalka anagana aan dadaalayno, haddana dadku ay mar walba daawadaan, ay haddana ay ka tagayaan. Saa daraaddeed waxaa walaalnimo naga codsanaynaa si muuqaaladeyna ay halkan baaqi ugu sii noqdaan, dad badan oo walaalo u baahna la gaarsiiyo. Fadlan min fadlikum, waxaan iga codsanaynaa inaad muuqaalada insha Allahu isku gudbisaan, qof kale qof kale walaalkiisa usii gudbiyo. Ma garatay? Qofkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaa abaalmarinaayo. Ilaahay ha idin abaalmariyo adduunkeena iyo aakhiradiinaba, Allah ha idin barakeeyo fi dunya waalaakhira. Waayahay, marka acmaalaha saddexda ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiga ku dhaafo, kow waxaa ka mid ah al-ictiraaf bidembi, qofka inuu dembigiisa qirto. Ma garata? Qofka inuu qarto dembigiisa. Hadda maanta adig ahaantaadii aad is og tahay inaad dembiilo tahay, way fiican tahay. Laakiin haddaa aad adi is og tahay haddana aad ictiraafaysid oo aa leedahay aniga dembi waa galay, ma dembaabana Ilaahay weeye, wixii khalad aan galana Ilaahay baan kaga fadhiyaa in Ilaahay uu iga dhaafaayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku jeceli. Ma garatay? Marka awalan waxaa lagaa raba ictiraaf bidembi, inuu qofka ictiraafo dembigiisa in uu galay iyo markaasi in uu addoon oo dembi ka dhacayo inuu yahay qofka, waa inuu awalan ictiraafaa bay dhahaan culummada. Wa thaaniyan, qofka waxaa laga rabaa al-istikfaaru bidembi, dembigii inuu qofkaa ka istikfaarsado, inuu dembigii uu galay. Dembigaas galista adi aad galaysid ha fiirinin cidda dembigaas yaraantiisa iyo weynaantiisa ha fiirinine, waxaa fiirisaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynikiis fiiri jala jalaaluh. Si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mar hadduu agtaada ku weyn yahay, wax walba oo Ilaahay ka soo haray waxay ka noqonayaan agtaada fudeed. Awalan al-istikfaar. Ma garate? Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waatuu lahaa: wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi. Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan Ilaahay u soo noqda, dembi dhaafna Rabbigayga weydiistaa maalintii in ka badan 70 jeer, wa fii riwaayatin 100 mara. Ma garat? Ilaahay yaa waaye qofkaas? Waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo dhahaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi suurat, waxaa waaye suurat Muxamed, oo Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ayaa waxaa la leeyahay haddane Ilaahay baa dhahaya subxaana wataala, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilahay wuxuu yidhi horta yaan hadalka markaas waxaa weye isku dhex yaacinayne, liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika lagu yidhi. Nebi Maxamedow, Ilaahay waxa uu kaa dhaafay dembigaagii hore iyo mid ka dambe iyo qadiicada adi aad galayso kaa dhacayso zallaadkii, Ilaahay waa uu kaa dhaafay ayaa la yidhi Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam. Bal eeg, asoo haddana Nebi Maxamed sal slam macsuum ahaa, asoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaas waxa weeyaan u diray jinni wal insi kaafatan linnaas Ilaahay u diray, ayaa haddana waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu kaa doortay, dembigaaga hore iyo midka dambe kaa dhacay waa lagaa dhaafay. Haddana rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay: wallaahi aniga Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan Ilaahay u soo noqdaa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa maalintii in ka badan 70 jeer. Anaga famaa baal. Wa fii riwaayati 100 mara, 100 jeer baan Ilaahay u soo noqdaa subxaana wa tacaala. Ma garat? Marka dembiga waa ina dembi aad gasho, ibni aadana u tahay.
Inaad laakiin dembigaasi aad ka soo noqotane, waxaa u tahay ibni aadan ka Ilaahay midka ugu wanaagsanay. Waxaa leedaha, waxaa la dhahaa maaragtay, khayru nnaas ma ha alkhataa'uun, sax? Af Soomaali ahaan waxaa waaye dadka ugu khayr badan waxaa waaye kuwa markay khaladka ay galaan attawaabuun, ka tooba keenaan. Khaladkiyaa ka dhacay, dembigiyaa ka dhacay, zaladii way galeen, laakiin way ka tooba keeneen, way ka tooba keeneen. Tooba keenistaas Ilaahay laga tooba keenayo ayaa Ilaahay jecel yahay. Allahu Ilaahay waxa uu ku farxaa bitowbati cabdi, addoonkiisa toobadiisa, sida mid idinkaniga mid ah oo ka lumay xoolihiisii, alaabtiisii, wixiisa dhan inoo ka lumay, asoo meel bahgooyo joogo oo dhahay dan xoolahayga waa kuwanaa la dhahay, siduu u farxayo oo kale ayuu Ilaahay ka daran ayuu u farxayaa jala jalaalu, sababtoo Ilaahayna ma rabo inuuna cadaabo. Maa kaana Allahu wamaa yafcalu Allahu, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran xaliima, somin aayadda Qur-aanka. Marka saa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu, Ilaahay ma doonayo anaga inuuna cadaabo, waana Ilaahay uuna jecel yahay. Awalan waxaa waaye attawba, attawba asaadiqa ayaa la rabaa. Waayahay, camalka labaad oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka dembiga ku dhaafo waxaa waaye iqaamu salaa, salaada in la hagaajiyo. Magarat Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi salaada addoonka kuma dadaalo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala weysaqaadkiisa. Salaad duhuraad tukatay, casir inta laga gaara dembigaaga Ilaahay ku dhaafaa. Bal fiiri, salaada markaa weysaqaad dembigaaga Ilaahay ku dhaafaa, weysaqaadka Ilaahay dembigaaga ku dhaafaa, salaad oogashada Ilaahay dembigaaga ku dhaafaa, ma garatay? Salaad socoshada Ilaahay dembigaaga ku dhaafaa, salaad ka imaashada Ilaahay. Bal fiiri imise meela Ilaahay dembigaaga ku dhaafaa, dhammaan salaad le, ma garatay? Saa daraaddeed marka addoonka haddii uu salaada ilaaliyo, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, dembigiisana Ilaahay baa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la addoonka waa inuu ilaaliyaa salaadihii dhammaantood, inuu ilaaliyo waayey si Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa uu ku dhaafo. Ilaahu dembigeena iyo dembi muslimiintaba dhaaf, yaa arxam araaximiina, yaa daljalaali waalikraam. Marka waxaa la rabaa camalka labaad waa xifaadatu salaati, salaadihii dhammaanteed ilaashadeeda waa Ilaahay wuxuu dembiga ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalene waa camalka labaad wey midaas. Camalka saddexaad oo Ilaahay dembiga ku dhaafayo waxaa waaye an yanquula alcabdu, waa inuu addoonka dhahaa oo ku ducaystaa midda ducaa sayid istikfaar: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waay inuu addoonka dhahaa, Ilaahay dembigiisuu ku dhaafaa. Marka haaulaa'i acmaalahan dhammaan aan sheegayno waa acmaalaha Ilaahay oo dembiga ku dhacaafiyo subxaanahu wa tacaala. Adigana marka insha Allahu maanta ka dambe waxaa samaystaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqo, dembigaaga si Ilaahay u dhaafo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu darajeeyo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa aad ugu hesho maqaam sare cinda Allah. Maqaam sare sa aad ugu hesho, waxaad ku dadaashaa acmaashaada, dadaal ku dadaal ku dadaal ku dadaal. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana rabuka nasiyan, Ilaahay kuma moogo, ma garat? Ilaahay kuma moogo. Waxaa waaye addoonaan nahay, qaladaa naga dhacaayo, dembiyaan galaynaa, waxyaabaa naga dhacaayo, Ilaahayna mar walbuu noo yeeraa subxaana wa tacaala, ma garatay? Wallaahu yadcuu, Ilaahay wuxuu rabaa subxaana wa tacaala liyakfira lanaa, so in Ilaahay dembigeena dhaafo Ilahay rabaa subxaana wa tacaala. Annagana naf iyo shaydaana nagu xiriiro, naftana waxay ku leedahay, shaydaankana waxbuu ku leeyahay. Waxay shaydaan ku leeyahay oo naf ay ku leedahay wax jiro maaha. Waxa jiro oo markaasi oo maanta baaqi nagu noqonayo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Soo fiiriya dadka dembiga ku jiri jiray, markay dembiga ka tooba keeneen xaaladoosu Ilaahay ku bedelay. Bal soo fiiriya, dembiga ku jiri jirin, laakiin dembigoodii markii ay salaadii Ilaahay iyo khayrkii iyo ama ay tooba keeneen, so Ilaahay noloshooda u bedelay. Fiiriya. Waxaa kaloo ila soo fiirisaan dadka maanta dembiga wadi jiray oo ilaa al'aana dembiga ku jiro, Caaqibadoodii dambe see noqota? Bal soo fiiriya, idinkaan idin weydiinaya, soo fiiriya, soo fiiriya. Ya ninkii wuxuu yidhi waa la kala tegay, orodna maah, waa sax, waa la kala tegay. Ninne Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u macaan, salaadiya u macaan, oo khayrkiya u macaan, oo Ilaahay inuu la manaajooda u macaan. Qofne waxaa u macaan inuu dunuubtii iyo balaayadii uu ku dhex jiro si oo hadhow biri ka maalin oo ugu shalaayo, laakiin maalinay shalaay aysan jir. Ilaahu dembigeena iyo dembi waalidiinteena iyo dembi muslimiinta dhammaan cafi ya arxam araaximiin, adigaa dunuubta cafiso. Ilaahu rabbi raxmaan qaatumadeena noo toosi. Ilaahu rabbi raxmaan kuwaad u carootay hanugu darin, yaa arxam aducafaa walmasaakiin, يا ذا المن والكرم والجود والإحسان. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.